Xaqiiqatan waxaan aaminsanahay ama aan maaragtay rajadeyda ay tahay ma ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda ku nool magaalada Muqdisho, hadda maanta rajadeeda ay tahay inaan maaragtay kiiskaas maaragtay badda aan Kenya kaga guulaysanayno.
Waxaa la yidhi gurigaa gurigaada aan guriga kuma noqdo. Dalka annagaa iskale, Kenyana lama le. Kenya hadday na dhaafi weyso, dharbaaxtina waa dharbaaxaynaa insha Allah.
Badda Hindiya waa naqaanaa anaga intaa ka leenahay 3333 aan ka leenahay, saana waxaan u leenahay 200 oo mayl. Wax baddeenna lagu soo xadgudbi kara ama aan gorgortan ka yeelayno ama aan ka hadlayna maba jiraanba.
Wafdi oo horkacayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed ayaa maanta u ambabaxay magaalada Heeg ee dalka Netherland, halkaasoo la filayo 15-ka bishan Maaj inay ka furmato dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dhowr mar ayay dowladda Kenya codsatay in dib loo dhigo dacwadda kadib markii ay sheegtay inaysan u diyaarsaneen qaranadii difaaci lahaa. Ha yeeshee, maxkamadda ICJ ee fadhigeedu yahay magaalada Heeg ee dalka Netherland ayaa sheegtay in 15-ka bisha Maaj ay si rasmi u furmi doonto dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo la hadlay muuqaal baahiyaha Somali News TV waxay sheegeen in ay rajo ka qabaan in ay Soomaaliya ku guulaysan doonto baddeenna, maadaama sida ay sheegeen Kenya ay si qalad ah ku haysato baddeenna, isla markaana ay faragelin ku hayso arrimaha siyaasadda ee dalka.
Xaqiiqatan waxaan aaminsanahay ama aan maaragtay rajadeyda ay tahay ma ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda ku nool magaalada Muqdisho, hadda maanta rajadeeda ay tahay inaan maaragtay kiiskaas maaragtay badda aan Kenya kaga guulaysanayno. Xaqiiqatan ummadda dhan waa caalamkana way wada ogtahay, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeedna way ogtahay baddooda iyo maaragtay in maaragtay ayaga ay leeyihiin. Waxaan rajaynayaa mar kastana inay cadaaladda sarreyn doonto insha Allahu tacaalana. Waxaan aaminsannahay dowladda maanta Soomaaliyeed wafdiga ay maanta u dirtana, waxaan aaminsannahay dad khubara ah oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed wax ay maaragtay raalli ka tahay meeshaas inay ka soo bixi doonaan. Wafdigaasna kalsooni badan baa lagu qabaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa mar kasta inay cadaaladda sarreyso. Xaqiiqatan 100% waxaan aaminsannahay rajada ah inay Soomaaliya guulaysanayso. 100% ayaan dhihi karnaa inay maaragtay Soomaaliya ay guulaysanayso, maxaa yeelay waa la wada ogyahay Kenya Soomaaliya inay bad iyo beriba ku soo duushay. Marka waxaan aaminsannahay xaqiiqatan oo maanta maaragtay aysan ummadda Soomaaliyeed aysan daha ka saarneen baddaasi inay Soomaaliya leedahay. Waana aaminsannahay maxkamadda waxa ka soo baxay inay noqon doonto insha Allahu tacaala inay Soomaaliya baddaasi loo xukumi doono, waana baddoodii ee bad kale oon annaga aan lahayn maaha wax noola xukumaaye, baddayni oo nagula haysta weeye wax nala xukumi doono insha Allahu tacaala.
Waxaa la yidhi gurigaa gurigaada aan guriga kuma noqdo. Dalka annagaa iskale, Kenyana lama le. Kenya hadday na dhaafi weyso, dharbaaxtina waa dharbaaxaynaa insha Allah. Maadaama anigoo u hadlaayo shacabka afka Soomaaliyeed ku hadlaayo, Kenya hadday na dhaafi weyso ee dalkayna dadkayna ay na dhaafi weyso, waa iska celinaynaa.
Badda waxaan rajaynayaa in lagu guulaysto. Waqul jaa xaqa wasahaqa baadila ina baadila kaana zahuuqan. Baadilku waa dhammaadaa xaqa hadduu yimaado. Baddayada annagaa leh, waana ku guulaysanaynaa. Dowladda guud waa guulaysanaynaa insha Allahu. Rajo ah in la helayaan qabaa, dacwad dambana aan loo noqonayn.
Runtii waxaan ka qabnaa anaga rajo weyn markii aan u fiirino kiiska furmaya 15-ka bisha. Maxaa yeelay horta waxaa aad iyo aad waxa lagu xumaada ah in xitaa muran lala geliyo anaga dhul aan leenahay ama meel ka mid ah waddankeena in muran la geliyo. Madaxdeenuna badanaa way ku qaldan yihiin middaa inay xitaa muran geliyaan. Mar walba waxaa fiican inaan ku adkaysano oo aan dhahno, inaan dhahno xataa maahan muranaa ku jira dhahno, ma inaan dhulkeennii mar walba dhahno waayo oo aan dhahno inaan dhahno weeye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa marka kiiska inaan ku guuleysano, taasaan rajaynaynaa biidni Illahi alkariim. Shacabweynaha Soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa dhammaan inaan diiradda saarno sideenii aan iskaga dhicin lahayn cadowga, mar walbana aan diiradda u saari lahayn inaan dhulkeennii iyo baddeenii kulli aan difaacno.
Badda Hindiya waa naqaanaa anaga intaa ka leenahay 3333 aan ka leenahay, saana waxaan u leenahay 200 oo mayl. Wax baddeenna lagu soo xadgudbi kara ama aan gorgortan ka yeelayno ama aan ka hadlayna maba jiraanba. Maxkamadda Heegne saddex laba maroo hore rimidaanta gelisay, mar saddexaad kuma dari karto. Nimankii waxaa la leeyahay waa gateenne ada dhinacaasa 75 aan ka leenahay, halkaana 75 aan gadaa uga soo baxan, 3333 aan leenahay. Ma fahantay? Saasna 200 oo mayl baan u leenahay. Intaan leenahay waa naqaanaa annaga. Haddaan kufnay oo la leeyahay baddeenna hala biliilqaystaya, ma soconayso, ama boodhiga xuduudkaa lagu aadiya badda. Walaalayaal, marka waxaa weye maarkanoo Dowladda Soomaaliya iyo wixii ma arkanoo maxaa la lahaa ii sheeg hawshaan ku jira waa inay baddeenna aan gorgortan laga gelin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kastaba 15-ka bisha Maaj ee ku aadan Isniin soo socota ayaa la filayaa in magaalada Heeg ee dalka Netherland ay ka furmato dacwadda badda oo u dhexeeya Soomaaliya Kenya, taasoo ay qaadayso maxkamadda adduunka ee ICJ. Lama oga waxa ay ku dhammaan doonto arrintan, ha yeeshee shacabka ayaa rajo ka qaba in ay Soomaaliya ku guulaysan doonto badda. Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.